الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Subeer Cismaan Idriis, ku nool gobolka Sool, degmada Laascaanood, ka tirsan bahda arrimaha bulshada, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu soo booqday saaxiibkay Mawlid Ismaaciil Digad oo ka tirsan saxaafadda digitalka ee ama internetka. Runtii waxa weeyaan maanta waxaan doonayaa uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga aad siisay inaan fariin kooban uga diro dhalinyarada tahriibaysa iyo kuwa tahriibay intaba. Runtii tahriibku waa aafo ballaaran oo ummadda ku habsatay. Waxaa dhacday in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan, mid caafimaad, mid bulsho iyo mid nooc kastaba leh, isla markaana ay macnaa dhibaatooyin u geystaan si oo ay ku xidhaan waddamada Liibiya iyo Suudaan, halkaasoo waalidka lacag fara badan laga qaado aanay awoodin, halkaasna dhibaato dhaqaale ka timaado. Waxaan kula talin, waxaa dhacday in ardayda dugsiyada sare dhamaystay ay tahriib dhaqaaqaan. Waxaan ardayda kula talin lahaa inay jaamacadaha waddanka galaan, isla markaana ay wax ka bartaan, ama sidoo kale ay galaan dugsiyada xirfadaha, vocational schoolska, xirfado gaarna ay sameeyaan sida computerka, electricityga, weldingka, isla markaana uu shaqsigii qof xirfadle markuu noqdo kolley shaqo uu helaya. Taa waxaan leeyahay tahriib tala maaha, ama maahmaaha kaloo ah ha tahriibina tala keen. Midda labaad ee aan ka hadlay waxa weeyaan in dhalinyarada maanta meel kastoo joogaan, gaar ahaan si gaar gobolkan aan joogo, inay ku dadaalaan si ay bulshadooda wax u qaban lahaayeen, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kala duwan. Arrinka labadan ka hadlaya waxa weeyaan inaynu bulsho ahaan isku tiirsanaano dhinacyada wanaagsan, innagoo kula tartamayna wanaagga bulshada meel kastoo joogaan. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan in loo baahan yahay in ardaydu ay ku dadaalaan inay horumar ka sameeyaan shakhsiyaddooda iyo naftooda, iyagoo u maraya tacliinta, isla markaana sidoo kalena diintooda si wanaagsan u baranaya. Waayo xadiis baa ah qofka Ilaahay, qofka khayr Ilaahay la doonayo wuxuu fahamsiiyaa diinta. Man yurid Illaahu khayran yufaqihu fi ddiin. Dhalinyaro badan baa kolley dhegaysanaysa oo daafaha dunida joog, kuwo badan oo niyadda ku haya inay tahriibaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka digtoonaada khatarta tahriibka. Please prevent, ka hortag khatarta uu leeyahay tahriibka. Tahriib waa dhimasho, waa safar aadan garanayn wuxuu ku dhammaan doono. Waalidkaaga oo kaa welwelaya, ummaddii kale oo runtii iyana kaa naxaysa. Waxaan kula talin lahaa inay naftooda wax u bartaan. Kalan ka hadlay waxa weeyaan arrimaha caafimaadka oo kale, tusaale ahaan inaynu aamino, maxaa la yidhahdaa, xarumaheena caafimaadka, isla markaana aynu iyagoo halkaa inoogu diyaarsan adeegyada ay noo qabtaan. Halka ay waxaa laga yaabaa in qofkii adeeg caafimaad gobolka heli lahaa inuu qabto gobollo kale. Taana waxaan is leeyahay looma baahna. Waxaa wanaagsan inaad wixii gobolkaaga laga qaban karaa lagu qabto, wixii kalena aad u doonato meesha kale marka aad is leedahay waad ka helaysaa. Labaad ee aan ku talinaya waxa weeyaan ku saabsan in magaaladeennii horumar bay sameynaysa xagga marka la eego xagga waxbarashada, in maxaa la yidhahdaa macallimiintana waxaan ka codsanay in iyaga laftooda ay horumarka halkaa ka sii wadaan, isla markaana ay ardayda ay caawiyaan, ardayda kale ee aan waxba haysan ee maxaa la awoodin fiiga inay iska bixiyaan, kuwaana inay ugu talagalaan qorshe ay ku caawinayaan, isla markaana ay free charge ugu dhigayaan waxbarashada, isla markaana si ay ardayda ugu dhiiradaan. Dadka daneeya waxbarashada, hadday tahay ururada local NGOs, international agencies, waxa weeyaan howlaha ay hayaan way ku mahadsan yihiin, inay halkaa ka sii wadaan. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan soo badanaysaa xagga internetka dhalinyarada u adeegsada dhinaca khaldan. Waxaan kula talin lahaa inay ka waantoobaan, isla markaana ay ka fogaadaan waxyaabaha pornographiga ama porn pictureska ay soo gelinayaan ama waxyaabaha aan ummadda wanaagsanayn. Dhinaca wanaagsan ay uga faa'iidaystaan xagga social media. Runtii social media horumar badan bay sameeyeen, laakiin waxaan danaynayaa inaynu u adeegsano dhinaca wanaagsan. Cilmi fara badan baa laga baran karaa, waxaa laga samayn karaa, aqoon baa laga kororsan karaa, shaqaad ka heli kartaa. Marka inaynu dhinaca wanaagsan ee positive-ka ah, always waxaan ku talinayaa stay positive, inaad markasta ahaato qof xagga positive wax ka eegaya, isla markaana aragtidaadu ay fog tahay, aanay aragtida dhinaca negative-kana. Waa runtii waxaan ku talinayaa inaad ka waantoodaan. Intii markaa ku mashquulsan waxaan ka rajeynaya in aragtayada ay fahmi karaan, isla markaana ay dhinaca wanaagsan u qaadan doonaan. In dhawaaleba saxaafadan social media horumar bay sameynaysay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay websiteyo fara badan ay sameeyeen, runtii wax wanaagsan. Maxaa la yidhahdaa, Waxaa laga yaabaa in dadka taginka oo kale in marka laisku taggaraynayo in wixii wanaagsan laisku taggareeyo, isla markaana acmaasha suuban la faafiyo, sida websaydyada diinta faafiya, kuwa waxbarashada, kuwa ururada waxbarashada ka hadla, dadka iskaa wax qabso ka sheekeeya, in laysu kaashado wixii wanaagsan. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kooban oo aan ugu talagalay bahda social media inaan fariintan walaalahayga la wadaago. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadayda, asxaabta kala duwan ee social media isku baranay. Anuu ah Subeer Ismaan Idris, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.